Kaaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, Jimcihii waxaan joognaa xarig jar, maantana waxaan joognaa dhagax dhig. Waa horumar iyo guul ummadda Soomaalida soo hoyatay. Waxaan leenahay tariinkii waa dhaqaaqay. Hadhow meelaad ka qabsata intaad weyn leeday, kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Dalku nabad ayuu u dhaqaaqay, horumar ayuu u dhaqaaqay. Marka waxaan leenahay, sida laga dhawaajinayay, Soomaaliya berigii nabadda ay heeday oo dalkani dowladda xooggale ay ka jirtay, nabadda iyo amniga iyo dagaalka iyo horumarka iyo wax kastaba foodaan ka haynay. Haddana waxaan rabnaa, insha Allahu, doorkii xagga ciyaaraha inaan dib u soo celinno oo maaragtay doorkayna aan qaadanno. Kelmadda munaasabka ah ra-iisul wasaaraha iskale. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhowow, xaruntaadiina meeshaan dirisay la tahay. Maanta kadib waxaan malaynayaa haddii la meeshaanu nuuri haddii la arko, xaruntaadana waa nuuri doontaa, insha Allahu. Marka meel walbaba saasaan rajaynaynaa inay noqoto. Dadkayna waxaan leenahay dalkiina maalgashada, ku dhiiradaan leenahay intaad dalal shisheeye maalgelin lahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.